Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socda dib u heshiisiin iyo nabadeyn lagu samaynayo beelaha walaalaha ee wadadega deegaankaasi. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin meeqaam sare ah oo markaasi ka tirsan xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale iyaguna guddidii heer qaran ee loo xil saaray nabadeynta beelaha walaalaha ee Somaliland gudaheeda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn looga hadalhayay in wasiirkii gaadiidka iyo jidadka ee Cusmaan Afgaab lagu afduubtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warrama Miidiya waxay la xidhiidhay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waxay beeniyeen warka sheegaya in wasiirkii gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland lagu afduubtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa isaguna bartiisa Facebooka ku baahiyey qoraal kooban badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Istaber, isaga oo shacabka u sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dabley hubaysan ay ku afduubatay wasiirkii gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland Cusmaan Afgaab. Badhasaab Axmed ayaa sheegay inuu dheeraaday kulanka iyo muranka u dhexeeya dil habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, eheladiisa oo mas-uuliyiintu ay goor dhoweyto hor fadhiisteen. Isla markaasina waxaa laga heshiiyey dilkaasi habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale telefishinka CBA ee codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in 7 eedaysane lagu xidhay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen ama loo qabtay dilkii habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Daawadayaal, wixii warare ee ka soo kordhay magaalada Ceerigaabo halkan Warrama Miidiya kala soco.